Ka hadlay unbaa ka hadasha quruxee. Inaa masaarsantahay taasaaba caddeen kuugu filanbo. Tan kale oo ah, waxaa tiri haddii anaa lagala tashtaa furiinkaaga iyo qabitaankaaga. Abaay macaan, guurkeeyaa lagala tashalaa. Joog ma guursan karta haddaa dhihi laheedna wuu iska day lahaa hadduu ku jecel yahay. Haddayna waa kuu sheega liq dee haddii lagu rabo ooba afur iyo qab aad dhihi karto, waa lagala tashay. Waa maalinkan guur, maalinkii la guursanayay waa aa u dhiibaysa. Ma guursan karti maadaama qalbadaada og tahay. Sariirta waxaa tiri asagaa goglanaayo, asagaa heesanaayo, asagaa saan ah. Abaay macaan, laguma rabo de maalin cadaa lagaa dana. Maxaa sariir la goglada? Xaasil iska dhaafaa. Horta in lagu rabo ka horeedo yaa ku rabo. Naagta lagala tashanaayo, abbaa ma qabaa mis waa heestaa, mala joogaa mis waa ka tegaa? Naagta la dhahayo waa aniga ee adi maaha. Maseertir iyo xaj iyo waxaas aa ka hadlaysana hadaayaa kuu sheeg noo mar la dhinaa kugu soo celina. Xuquuqda waxaa la isoo baray qalbada bini'aadanka sida loo ilaaliyo adigoo kale, because of haddaa igu waalato dee waa wareer walaal. Xagee lagu geynayaa baadil haddoo qof ku nool adaa ku nool. Jiingada midda kale aa ka hadleedana adaa ku nooloo kusoo sabarto, hirifrifo ku yeelato, faca uga harto, ku liidatay. Asaa markii lacag la yeesho sas la isku taago, shaati la feereysta, anoo sas u jalaqsano, asagoo sii kala kacsan isa soo raacni waa lagula ag joogaa koo duruufii bahdilab kusoo naalaatee. Yaa reebreebka haddaa saas uga faanayso oo haweenii maalin banaankaas ka marayso oo naag fiicana iska dhigayso, abaay macaa, markoo ninkaa keenaa bixi laheed maa runta isku sheegt? Maxaa been iska kaa dhaadhicinaysaa? Banaankaasaa mari laheede haddaa reereeb aadi rabin. Reereebka waa midaa u fadhido oo minyarada wixii kasoo horo barfun barfun kasoo carfa in lagu rugruga aa sugaysid, soo ma ogid? Because of waxaa rabtaa inaa meesha mara iyo naagtu wuxuu kasoo cunay iyo aa ka fiirsatid oo kuu sheego intaas aaba kasii baratidba, khibrad kale aa kasii yeelatid, noloshaadaaba kusii dhisaysaabo. Ani haddaa ah minyaro, ma fahantay? Adaa naagta bahadilan ah, adaa naagta hawee iyo maalin oysa ah, adaa saas ninka naag buu iga raacay, heblaay naagta see u eg tahay, heblaay ma qurxan tahay, heblaay naagaha deriska habeen iyo maalin saas ugu dulmiireysto, xaggee degantii, xaggee la dejiyey iyo maxaa loo dhigay, maxay cuntaa, maxay cabtaa, naagta ku wareersan waa adiga, ani maaha. Maseertir iyo waxaas iina horaan kugu sheego, waxaana loo siiyey oo farta lagaaga saaray oo la igala tashtay weli markii adi lagu siinaayey. Abaay ma siiya halaha maa ku filan mise walaalo? Qofku waa dumare, bal halahan iska sii isheedaya ku raacine. Qofka dhehaysa waa aniga. Naagtahay cuninaa la micnaheedana haddaa waa kuu sheegay, haddana waa kugu celiyey. Iiga leexiyaa laa isha naagta abaay. Maseertir macnihiisa hadaa qaadatid, okay, ee jecel laguma siin qaado taas. Haddii lagu jecel waa lagu ag fadhi lahaa walaal. Markaa sagaal cunug lagaa dhalo, sagaalna adigu eg yihiin, afarna asagu eg yihiin oo qurqurux badan, bartas lagaaga dhaqaajiye. See ku yeel kaas ina aayatiin soo wadino, ilmo qurxan soo wadino oo waxaa lagu ogaayaa ku dhahay adi dhan bilaahi xaaladaada og yahay. Okay, caadi ma tahay mise waa suuxsanta qurxee? Waxaa ka hadashay neeftuur iyo qaraaci naagta qaraarsanoo hadda xitaa miiska garaacayso gow iyo ganaxda ku heersa waa adiga. Adaana maseersan, ani maaha. Ani because nin banaankaas maraayo sas la igala tashanaayo, abbaa naagtaasaa qabaayo, bal maxaa sameeyaa, miska furaa maadaama adigu helaayo mis waa heystaa? Raasamaal haddaa tahay, lagu jecel yahay, lagu rabo, waa lagaala tasha lahaay. Biilkaasoo 2 doora kuwa hal iyo barka xitaa anaa kaaga soo qaa, saddex iyo barka saasaa ku qaadataa liq. Haddaa qaraaci badisana waa lagaa jarayaa. Okay, inaad dhuudhuubsato titiibsataa kuuroon marka intaad isku kay soo jeedin. Yaa xitaa fiir areewnimo kuu dheerba minyarada laa ilaa nin weynta areewnimo iyo ur iyo qashig aaba kuu dheerba. Midda kale ma fahante? Ish, aan min weyn hadda ahaala intaa meel soo fadhiisto public aa imaado maba aana ka hadleenbo. Anoo min weyn ah, haddaa min weyn aa ahay waa iska dhuudhuubsano, iska seexaa, koos waa maseersan, stress baa igu furan walaal, ma fahante? Koola isoo.
Waayahay, waaya, sahraanu geynaynaa halkaa, waana kuu soo noqon.
Minyaradii oo afgaroocada oo hadalkii ka dhamaaday.
Walaal, walaal muudgal, walaal muudgal, walaal muudgal, sahraan halkaa kor saarayahay. Walaal muudgal, sahraa hadlaysa.
Iyadaa is sheegtay Xitaa inay urayso iyadaa is sheegtay. Anigu kuma keena, adaa iskeenay buu yidhi Jey.
Sahra, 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 Sahra balaariya, Sahra ii sug, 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 sug.
Ay, waa khalkhaliye weeray, waa khalkhaliye qoftaan.
Waaya, ma cararin, way fadhisaaye. Ii kaadi, ii sug. Waa gartay, ku soco. Adoo minyaro ah, min weyn maxaa leedahay?
Waxaa inkastoo minyaro ahay oo Ilaahay ila og yahay, alxamdulilaahi, shan cunugu Ilaahay iga siiyey. Ninka wuu iga cararay, beema sheegaayo, bahaweentuu iga aaday.
Adigii mi bahweyntii kaa aaday, adkaata, haye.
Wallaahi bilaahi weerar.
Muud gala.
Wallaahi oo bilaahi.
Gala muud, gala muud, gala, haye.
Haddaan been sheegayaan ku dhahay, lix cunugaa dhalay oo laba bah eh. Ilmeyg waa Abgaal.
Ayaana gal muddo waa kusoo qabtay.
Shantaa Abgaal eh, Murusadana waa gooni, ma garatay? Haddaan been sheegaayo, Allaha kusoo boodi kulligood, ma garatay?
Haye, waa gartay.
Anoo
Wuu carara adoo bahyara.
wuu iga cararay.
Oo jacayl lagula jiro lagu yiri waa Lagu jecel yahay, qalbi.
Wuu iga cararay. Waa lagu jecel yahay, cadi madow waa lagu
Hay, naagtaa ma rabo, qomayo weeye, way dhiftay. Haye, run baa mooda.
Run baa mooday oo niyo ko markii liisa oo yacni is aroosay, ninkan cad iyo madow isii jiray. Abaay macaanta waa ku jeclaa, bahbeen waxay tahay male, bahbeen ma rabo, adaa ku rabaa, bahbeen iyadoo joogto. Waxaa kuu doortaa qaba soo ii lahay shan da markuu iga dhalay.
Bal hadda u fiirso. Manaalay, la wareeg maaga, gabadha su'aalaha weydii, ku soco.
Qalbi, qalbi, maxaa tidhi maalinka kow?
Manaale, manaale.
Haye, bal markaysi iyo markii lagu aroosay, maxaa lagugu aroosay? Haye.
Manaal baa ku wareysanaysaa, abaayo, ku soco, Manaaley.
Marka cad iyo madow waa laisii jiray ka hor, qofka libintiisaa la sheegaa, cad iyo madow waa laisii jiray.
Waaye. Waaye. Kow miyaa lagu qariyey?
Intaa dhalay oo wax ku dhalay.
Ee Qalbi, kow miyaa lagu qariyey mise waa lagu shaaciyey? Taas horta awal su-aasha ugu horeysa.
Manaale, afkeyga waxa ka raadina, walaalayga dhaaf, waxaas ma hadli kariye.
Walaalo qalbiye, kolle miyaradu waa iska dhib badan tahay.
Saare, Saare, sheeg jacayl, waxba ha qarin, naa karti labaatay, runta la sheegaysaa.
Galmuud. Ibraahim, ka galmuud, Manaal udaa, Manaal udaa, ka galmuud.
Aamuso, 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 aamuso. Koo markii li aroosa ana naagta waa laga qariyey.
Waaye.
Naagta iyadoo og dadaa u sheegi jireen, gabadhaas way taqaantaa, waxay dhihi jirtay Sahro aa aroosteen niyow sheeg. Maya, waxaas wax kama jiraan.
Waa been.
Ma aroosin, ma qabo, wuna way qabaa.
Waaye.
Hooyadiis bas ayay ogeed. Uuraa kuu yeeshtay, uur markaa kuu yeeshtay, ilmihii waa iga soo dilmeen. Waa xanuunsaday, kabacdi la lii ogaaday.
Kii koowaad. Waaye, markii ilmihii koowaad baa lagu ogaaday mise?
Kii koowaad. Kii koowaadaa lii ogaaday.
Waaye.
Anoo dhalay la lii ogaaday.
Haye.
Adi kabacdi cad iyo madow siileysi, adi shan cunugaa liiga dhala, hadda kula hadlaa gacan ku hayo magaceedii.
Sababtanaad gacan ugu hayn inooga sheekay, ma min weyntii buu ku noqday mise nin akala guursaday? Bal warkana sii.
Maya, maya, min weyntii ku naqday walaale, reerkiisuu dhex fadhiyaa.
Haye.
Ninka wuu iga cararay.
Haye.
Hadda kula hadlaa 5 bilood, 5 bilood inta may ku taala, 5 bilood indha ma saarin.
5 bilood indha ma saarino, min weyntii baa gacanta ku dhigto, wuu u tegey. Maxaa sabab? Bal hadda walaal adigu u fiirso halkaa. Haye.
Ah, ilaahay cafi rabbiyo. Wallahi hadda kula hadlaa wiil walaalkay ah, waxaa hadda kula hadlaa bil haddoo layma soo tuurin, reerkii ilmihii waa la nacay. Ee, ii sheegay, biil ma soo
Okay, adu xaggeed joogtaa, wadankii mise qurbaha?
Ani Muqdishoan joogaa, usuna Bakaaruu joogaa, anina Sebiyaana deganahay.
Okay, naagtiisa weyna Bakaarahay la degan tahay.
Bakaaray degan tahay, anina waxaa deganaa Madiinaa deganaa, Sebiyaana.
Hadda waa lagaa tegay oo calcarariyo adiga iyo shantaadii carruuro, 5 bilood buu maqayo, salaamu calaykum kuma soo odhan, min weyntii u dhex fadhiistay.
War salaamu calaykum ima soo dhaw, mana isoo wac, mana isoo raasa, ana leey wac walaalo.
Markaa miyaad isdagaasheen? Miyaad isdagaasheen?
Wuxuu dhahay naagtan web i wareerisuu dhahay, haa, waa furaa u dhahay, jimcaha lay furi rabaa.
Jimcaha lagu furi rabaayo, tiisii bay dantii u geysay. Waad arkaysaan, waad arkaysaan miyarood.
Jimcaha lay furi rabaa.
Shanna waa layga dhala bay tiri, jimcahana waa lay furi rabaa.
Waxaas been waay, been iyo barar.
Amaad adigu ku kululaatay ninka de walaalo?
Been iyo bararaqa meesha ku
Nayaahe, adigu amaad ninka jinac ku noqotay?
Yaa.
Adigu amaad jinac ku noqotay ninkii ood adigu cuntayood ku qaylisay uu kaa carar?
Jilacaa ku noqdee walaale, jilac baa ku noqdee, jilacaa ku noqday ninka kuleetiga kula dhegaya, ani ninka yacni hadduu kuu soo jeedin, maxaa
Weydii qalbi Manaale markii ay isbaranayeen muxuu lahaa? Markii hore ay isbaranayeen oo ugu horeysay muxuu ka dhaadhicin jiray?
Ninka hadduu kuu soo jeedin, qadka iga xune.
Weydii.
Ma soo jeedi kartaa?
Ya.
Ninka iima soo jeedo walaalayaalo, faatixada ii soo mara, ninka iima soo jeedo.
Faatixada isoo maraa.
Ilaahay warqadda ha kaa
Ma faataxaan kugu soo jeedinaa marka ninka tagay ee naagtiisii dhex fadhiistay?
Way iga tagay.
Naheede, waxaas intaad iga dayso kow, ninka maxaad ku
Weynta ma ka masayri jirtay, Sahroy? Weynta ma ka masayri jirtay, jacayl?
Idhagayso weligaa, laakiin weligaa ma maseerta adigu naagti ma weynta ka maseerta?
Maxaa u maseeri waay? Naagaa maseeri, maxaa la eber waay, maxaa u maseeri waay?
Haye.
Ninka ma dhihi jirtay naagta maxaa siisay, maxaa u gaday, ma dhihi jirtay, ma ku mashquuli jirtay?
Waa maseeri jira, xaal ma yar maseerta maan gaabanaa lahay moogta.
War bal Manaal u daaya dee, muud ka gala gabadha.
Ama waa su-aal baa la weydiiyey. Haye.
Gabadhaasaa muud oo gabadhaasaa wax su-aalaysa, joojiya. Qofkii muud ka soo baxa dhulkan dejinaya. Ku soco, Manaaley.
Marka ani waxaa ahay naag kulul, Oo kulul oo kulul oo kulul oo nimanka garaaca.
Dee waa naag kulul baa tahay kuleelkaaga Baa lagugula jooga waaye, haye.
Haa, kuleelkaa lila jooga waaye, ilmihiina waa laygu dayacay.
Idhagayso, markii kow waxaan rabnaa kow markii lagu aroosayey, adigu waad ogeyd ninkan inuu naa qabo, inuu caruur dhalana waad ogeyd.
Ilmihiina
Maxaad ku gashay?
Waa og.
Ma jacayl baad ku gashay? Ma lacag yar baad ku gashay? Ma minyaro iska noqoad ku gashay? Adigu sababta nin naagle u guursatay bal horta awalan, ila qof wali waxbuu ku geli karaa, toos baad leedahay. Marka imika nin naagale oo naagale Ilaahay nooma geeyaba ifanba, naagtu waxay is odhan kartaa, waxbay is odhan kartaa haddiiba uu malaha dee qarashoo kale leeyahay, hadduu nin daadaxo romantiga waad is leedahay, bismillaahi raxmaan raxiim, naakan qushigee, bal xitaa hadduu saddex maqnaado maalinta kula joogaaba ku ah ma nin guriyeyo waxay aad lacaga ka qaadanaysayba. Bal ninka waxaad ku gashay noo sheeg horta marka hore.
War ninka wax aan ku gala male, ninka jeceelaa ku gala, ma garata? Ka hor xaafada isla degnaa jirnay, inuu naaqa waa la socday, mi maqlosiin?
Haye, nin isagoo naagta qabaad jeclaatay?
Maya, ka hor ani ninkan waa isla degnaa jirnay, isku xaafada ahaan jirnay. Kabacdi markaa kala guurnay, dagaalihii fooriyihii waa kala guurnay, xamar meel Xamarweyn lahaa isku aragnay. Meeshaa lambaraa ka qoranay, lambarkeygu qortay, anii lambarkiisaa qortay. Kabacdi saa isku shukaansan jirnay, isoo naaqa baa guursaday.
Ha, markaad sheekaysan jirteen, nin naagtiisa maxbuu kaaga sheegi jiray? Ragga qaar baa moogtahay, qaar baa jira naagta markay shukaansanayaan naagti horay wax ka sheegaan: "Walaalay macaani, calafkunbaa ii geeyey, soo ma ogid? Halkana lugtay lugtunbaa jabano, lugtaa iska jaban baan iskala joogay, sariirun baan iskaga dhex riday, dadda hoos u dhacday. Waxaasi waa calaf, waxaan rabaa mid iga." Muxuu kuugu sheegay?
Maya.
Naagta miyuu caayi jiray ninku?
Maya, maya, weligiis naagta soo caayay ma arkin.
Laandheere, nin rageed buu ahaa. Haye.
Marka walaalay, hadda dhiiqaan dhex fadhiya.
Dhiiqa dhex fadhidaa, shan caruuraad haysataa?
Haa.
Alxamdulilah. De waxaad samaysaa hadda imika maxaa ku talaa?
Jimcadana waa Lasoo wadaayo, waa la furayaa. Meherkeedu meequu ahaa? Waa su-aal.
Meherkaagu imisuu ahaa?
Meherkee walaahi, ninkaas meher ma dhiibaaye, biilkii muxuu dhihi rabaa hadda, biilkiyaa ka goosan rabaa, ma garateen? Meher ma dhiibaaye, 5 garaan u ahay, wuxuu dhahay haddii kale ilmaha hala isiiyo.
Shan garaana Hoogayo, hoogayo.
Haa.
Baay, waaba minyaro noqo, 5 garaan lagugu meheriyo. Weero.
Waa iska $1000 wey, waa $1000.
Xaqiiq baa ka hadlaysa, beenaan ii sheega walaalayaal.
Maya, waa xaqiiq.
Xaqiiqda, xaqiiqda.
Xaqiiq, xaqiiq.
Waa raasmaal.
Marka hadda wuxuu leeyahay ilmahayga hala isiiyo leeyahay.
Min weynta meeqay u haysaa?
Ilmahayga ma dhiibi karo.
Min weynta meeqay u haysaa?
Todobay u haysaa, 7.
Inantani majeel ma jareer ba? Inanta majareer weynaad qalbi?
Ani maya, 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 naag shiiqaalo loo bogaacaya.
Oh, naag sheekhala loo bogaa.
Ninkuna yuu yahay? Ninkuna yuu yahay?
Ninkuna?
Abgaal waay, Abgaal Waceesle, Xashi Maxamuud ay iskula fihiin.
Cali Gaaf.
Adkaate waxay israacadda Cali Gaaf.
Aa, ninkaaseeta mardhab hadduu biilka iga soo iga goostaa.
Caruurteeda adeerkood baa ku gursaday.
Goormaa noo keenaysaa? Goormaa noo keenaysaa? Annagaaba joogno maxkamaddii.
Laheeda de ma kaaga soo qaadnaa ninka walaal? Xaraam wallahi bilaa kalabka kala jirin, isagoo waxaan ku uri lasoo muudsaday waa halkii ninkaasi oo caruura leh oo ramudaba jiidmayo oo gebigiisuba maskaxdu buuxdo oo dhinac qiiqsan yahay oo dhiish ku dhaqaaqay. Intaad guursatay ood walaal guursatad ku gashay, sababtu kaaga tegay noo sheeg ninkan walaal macaan aan kuusoo qabana, xaq baad ku leedahay, wallahi billahi tallaahi.
Xaq badanaa ku leeyahay walaahi abaayo, xaq badanaa ku leeyahay, ma garata?
Naya.
Adi ninkaa nin liga
Naagtu waa qolama? Naagtuna waa qolama? Naagtiisa horena waa qolama?
Waa isku cid.
Waa iska wacaysle. Na waxaan ku hadduu kus biilkaagii waa inuu biilkaagii waa ku siiyaa, waa inuu maherkii 5ta garaamna adigu 50 garaam iska dheh. Maxaa kugu dhacay?
Manaalay, dhegayso, hal mar waxbaa kuu sheegaya, may maqashaa?
Wixii aan lagu meerin maa been sheegaya, wuu ogyahay saadobe.
Haa.
Manaalay, gabadhaan hadda ka hor waa ila soo hadashay, kowdhe.
Haye.
Kiis baan wataabay tiri, Oosil baan rabaa in la ii geeyo, ma garata?
Way joogtaa Oosil qolkiisii ku soo.
Haddana dib bay u noqotay, way xishootay, waxay markii mindhe waa la qabay oo ninka way u joogtay.
Alla, markaa waa la qabay dee.
Haa, marka gabadhaan wax war badanaa ku duugan, gabadhaan si fiican ula hadal.
Gabadha weli dee lama furin, maxaa qaldan? Gabadha weli lama furin, mana jimcaha la furayaa, qalbi.
Fahmay, laakiin markaa waa la qabay. Waxaan ka wadaa warda qofka markaad laba qof dee isku faraxsan yihiin waa qabitaan caadiya, laakiin markaaba waxaan ka wadaa
Ma ogi, sanadkii u horreeyey mooye, weydii gabadha farxad may arag. Manaal, maxaa qaldan? Si fiican u waraysa inantu, sanadkii u horreeyey mooye farxad.
Bal warda ayay warayso.
Qalbi, dhegayso, eeg inantu waxay Imise
Markaan Mustafa markaa la soo hadlaa adi dagaalku wuu socday.
Qalbi, sug sug. Imise sano markaad ahayd ee markaas qabteen baa farxad horta kuugu dambeysay? Guriga dansanaantiisu goormay soo gashay inay naagtu kugu dirtay? La gabadhu falma jiro horta, jacaylkiisii buu ku noqday qalbi, anaa kuu sheegaya taasna kaala talinaya. Laakiin goormaa guriga farxaddu ka dantay aad aragtay in lagu soo galay?
Anoo saddex cunug ah ayaa igu dambeysay ninkan farxadiisa.
Gabadha horena saddex markay dhasho adiga ku guursaday. Waa sidaa ina rogo dhan baa ahayd. Hay ku soc
Labada farxadda.
Waa marka faynuusku damo. Saddex haddaad dhasho faynuusku waa damaa, qalbi, waa sax.
Farxad ma ka haysta ninkaan, maku jeedin?
Ma jirto.
Markaan la hadlo inuu i caayo oo yacni uu idhaho, "War ilmahan saan yeel, war dabadaada ku celi ilmahayga, maa dabada ku celi karaa?"
See dabada isagaa ka soo saaray? May, laguma celin karaa. Adaan kugu celinaya, dhabarkaaga ku celinaya bay ahayd inaad tiraahdo. Ku soco. Dabadeedna markaa biilka imis uu kugu silcinayay? Imise sano markaad soo gaadhay baa biilka in lagugu silciyo, in maaragtay dee gaajo iyo darxumo iyo diihaal iyo inaad ilmaha uun ku korso is tiraahdo, goormay timi, qalbi?
War labadaa cunug oo hadda shan cunug oo dhalay, labadaa cunug dambe aan dhalay waxaan ku arkanay ninkaaneed inuu iga cararo oo biil isiinin. Hadda saa kula hadlaa biil ima siinin. Saaka kula hadlaa, wallahi ilmahayga beriis baryaa sii waa wacay. Waxaan dhahay, "Ilmaha biil keen." Muxuu dhahay, "Beri ka soko biil ma dhiiba." Bajaajla waay ninka, ma garateen?
Gabadhii hore ma isku fiican tihiin mise waa isku xun tihiin inanta?
Maya, gabadha hore waa isku fiicnaa jirnay. Markee ninka ani ka hor ninka xaggaygu u badnaay, ninka warayaaniyo gurigaaga tagaa dhihi jiray, "War gurigaaga maxaa maa tagtid?" Marka ninka waxaa arkay inuu gurigiis tartiib tartiib ugu cararo.
Adigoo minyara ayaa ku yiwi dadka la isku maslaxaa marka.
Hey, ani naxariista iga badato, waxaa dhihi jiray, "Walaal, dembiga aneeta maahani, reerkaaga aad." Markii dambe naagtu ay soo wici jirta, hadda maba isoo wacdaba. Haddaan wacbado igama qabayso, anina ma raadiyey.
Gurigeeda ma taqaanaa?
Naagta hooyadiisa la degan tahay, haa, waa aqaanaa.
Dee maxaad u odhan weyda, walaal? Anigu shalay markii uu ninku dee carruurta uu dhinacayga soo jiray waxaan odhan jiray, "Waar ordoo ilmahaaga eega, ilmaha keliya maad xaqiisa iska maad naagta la saaxiibtid saad adna maad ciyaarta ciyaarta ciyaar." Dabadeedna maxaad hadda kuu talaa marka?
Naagta inaa ani naagta hooyadiisaa la degan, hadda kula hadla hooyadiisaa la hadlay. Maan dhahay, "Wiilkeyga wax ma haysto, wuu xanuunsan yahay wiilka." Ani waa ka shakiyey.
Sawiradiisa ma haystaa ninka? Sawiradiisa qolka hoosil baynu keenaynaa, waan ka qaadaynaa
Ma hay kaas, sawirkiis ma hay. Nin weyn waa odaya, sawirkiis ma hay kaas aniga.
Weligiinba sawir way idin wada gelin?
Maya, maya, mala gelin, baa ma sheegaayo.
Adiga waan jeclaaday markaad beenta imika noogu
Innaa lillahi.
Waa been, waa been, warda waa been.
Wallahi bilaa weligiis mala gelin.
Warda waa been.
Ma ilmo hore lahayd baa umalanaya, ii kaadiya.
Habeena Habeena casho ma soo wada cunin.
Ilmo hore ku korsanaysaa laga yaabaa ilmo hore.
Ma garoobaad ahayd markaad guursatay?
Ilmo hore miyaa lahayd?
Ma garoobaad ahayd, qalbi, mise gabadha?
Maxaa ku daaray weero? Ani gabadheeda 16 jir waa, gabadheeda ciddeeda ii koriyeen, alxamdulilah. Ani hooyaday aabahe ii noola, aabahe ii koriy. Kori korsimo ma ka rabto, xoolo kama rabto. Naagta naag laandheero, cid lacag lay kasoo jeedaa, inkastoo waxba siiyeeninba maba ka rabtoba ninkan.
Okay, arooska markaa ahaydeen xitaa mayd casho tegin, sawir iskama idin qaadin, idinkoo xitaa sariirta dhinac dhinac ugu soo jiifa habeenkii arooska xitaa?
Dhinac dhinac, ma jirto.
Isna dhinac midhaa iskumayso, xaggaa intuu kasoo wareegay sariirta iskagama soo gediin.
Oo laba koobo biyaadadna isku dhiibay.
Suxulka intaa lahaa, maxaa qaldan? Sawirba kama haysid?
Maya walaa, sawirka ma hayo, been maa sheegaya.
May qaldan.
Okay, maxaad noo lahayd? Isug wardaay, maxaad ii lahayd? Waan jeclaaday, waan jeclaaday markaa.
Sawir ma ka hayo.
Sodigii yidhi ninka waan isjeclaano, waan sheekaysano, shilin kuma gelin, lacagna kuma gelin, jacayl baan ku galay, sodigii lahaa.
Aa walaa, waa isjeclaan, waa
Waxay jacaylkan bilaa sawirkii markaa, jacaylkan bilaa sawirkii.
Runa sheegaan, jeceelaa isku guursanay.
Sax, haye.
War ani mobile ma qabi jirin markaas, hadda le bilahan le mobile yeeshtay.
Saddex caruura marka dhashay buu dadna ninkani kaa noqday, adiga uu kaa tegay oo dadna uu yaraysto, feenuskii gaabsadu reerkooda ku noqday. Markaa miyaa 3 sano, saddex caruura marka dhashay intaaba uu dhutinayay un miyaa markaa kuguma faraxsanayn? Labada kale waxaad iskaga dhashay iska dhal. Hadda maxaa kuu tala ah? Maxaa kuu tala halkii warda waran halka maxaa kuu tala, qalbiga?
Nin
Hadda waxaa ii tala ee yani hadda wiil walaalkay sugooyaa isu wuxuu
Ya.
Taa aniga
Fiiri.
Jacayl bilaa sawira baan marki jiray, jacayl bilaa sawira, jacayl bilaa sawira, haye.
Dee waa miyaro in adeer.
Sigta gariga ku saliidaya, haye.
Buudkala.
War ha igu dhibac badsanina haddii oo yacni
Kugu dherdhaarsamayna saari, laakiin manaale wax yar baan dhex gashanayaa. Walaala, sawirka ma isagaaba ku reebay? Markii la guursanayuba qarinaya sawirka soo caddayn noqon.
No, min weyn muudka iska gal. Gabadhan way daacad warramaysaa, hadda meeg ma haysatee.
Hortee.
Hadda meeg ma haysata gabadhani, way noo daacad warantay, weliba idinkayda raacday.
Maya, Daacada.
Waxay tiri, anigoo minyaro ah oo waxaan ku uhi min weyntii ka dabagalay, min weynayaal oo walaalayaal ayaa anigii layga tegay, shan layga dhalay, rafaad hadda ii dhammaaday, min weyntiisii buu ku noqday. Hadda markaa gabadhii hoostiinay fadhidaa, min weynay istajiya walaal, gabadhani hoostiinay timaada. Qofkuna markuu hoostiina yimaado labadaba Qof markaad islaysaan maaragtay ee dagaal ku dhaco, haddii uu qofkan walaal ku idhaahdo, "Walaal, khalaas, waan adaan kula joogaa," dee waa muweynay miyaradaa soo dhaweeya, idiin sheegatay, idiin qirtay. Haa, miwadaa soo dhaweeya, waa miweyntaan la hadlaya. Waayahay, hadda maxaa kuu talaa qalbi? Ninka miyaanu kaa furaynaa? Miyaanu isku kaa celinaa? Ma lacagtii biilkaanu ka qaadnaa? Ma gabadhii gabadha eeg, naagta. Haddaba eeg, waxbaan hal meel baan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo, xaqiiqdana ka sheeg. Naagta waa mucjiso miyaa naagtu? Adigu qof fiican badayd oo adigii nagu yidhi de sad noo sheegaysa hadda adiga Allaha oo waxaa dhici karta markuu imika kaa tagay inaad adigu iskaga kaaya dhigayso maskiino. Dumarku waa mucjiso, waa mucjiso walaal. Waxaa kaloo dhici karta sidaad sheegaysaa inay xaqiiq tahay. Bal hadda u fiirso, qaali.
Maya, adi naagta ka hor way fiicneed. Mali maqloyaan qadka?
Waan ku maqlooya abbaay, waan ku maqlooya.
Naagta markii hore adi way soo jirtay Yacni ninka xaggiisa iga
Gabadha way buuxdaa. Wardaya, goolifka jabiya, jabiya.
Naagta naag fiican ee hadda dhawaantaan imaba soo wacdabo.
Goolifka.
Marka hore ma kusoo wici jirtay, wada hadli jirteen?
Ma maqlaysiin?
Walaal, waa ku maqlaynaaye. Beriga gabadha beriga hore ma asxaab baad haydan baan ku uri oo maad wada hadli jirteen weligiin mise?
Haa, waa wada hadli jirnay, waa isla hadli jirnay. Kabacdi markii ninkaan horta oo dhinacaas u batayba waa iga gaabsatayba, anina waa iska leexada, waaba arkayba.
Haddaba naagteedaa kaa jiidatay ninka kawdhe. War baan ku hayaa, eeg, war baan ku hayaa aniga. Dhagahaaga ii fur. Gabadhii min weynta horta inta badan minyarada ilbixisa.
Maxaa sameeya?
Isugdee horta si fiican yaro dhigayso. Anaa waxaan ku sir baan kuu sheegayaa, qalbigay.
Qadka iga xunaa.
Naago balaayo, khadka kaa xumaatay ma markanu isnidhi gabadha la taliyo khadku kaa xumaanaya. Na dhegayso hadda, may maqashaa?
Maya walaahi, qadka iga xun baahaye. Maxaa dhahday?
Ya waaba dansantaba adigu.
Haa,
Aduu minyaro laga tagaba bagaaba waaba mid dansantani. Idhagayso, mid baan rabaa haddaba inaan kuu sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta minweynta sideedaba qaarkood minyaradaa ilbixisa. Waxaa jirta minwooyin, minweyn intooda waxay u badan yihiin minweyne walaal jooga oo xaqiiqan miyarana mihi, minweyna mihi, runtan tii sheegaya. Yacni waa qoftee weyn weyn oo
Mindhaha taa adigu, mindhaha taa goolifka jabiya. Wardaye, ku soco, ku soco.
Laakiin wixii aan anigu soo arkay, aan soo arkay baan rabaa inaan wax ka sheego.
Maanta ii koowa walaahi.
Minweynta inta badan minyarada ilbixisaa. Waanan idiin sababaynayaa. Minweynta waxaa laga yaabaa markii kow ee arooska ka baxdayba inay iska bashaqsatay, iska ballaqsatay, nafteedii ilowday, timaheedii ilowday, jirkeedii ilowday, qubaysato uun, maasha Allah, isnadiifiso jirkeeda, salaadeeda tukato, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gurigeeda yarun inay guriga nadiifiso, ilmaha nadiifiso, kala dirto iskuulka dhuudha ay mustaqbal dee eeg, mustaqbal wanaagsan iyo ninkan iyo caruurtaad iyo gurigaaga ka fikir inay ku faaftaa dhici kartaa. Bal hadda u fiirso, nimanku Soomaaliduna walaal ma eegaan intaas oo bini-aadanimo. Gabadhani walaal wuxuu arkayaa mid kaloo dayadii isku mashquulsan. Haddaba minweynta qaar baa markay baraarugta, marka lala guursaday baraarugtaa, markay sidaa u baraarugtay tiraahdaa, "Allah adduunyo yaabaha waswaana runa." Wax la yidhi tiisa daryeela walaaltu kale ku dara. Markaad horta adigu taada daryeesho ayaa ta awlaada iyo ta ninka iyo ta naftana la daryeelaa. Runtaan ku sheegaya. Laakiin markaad adigu naftaada iska qaadad, tiraahda naf bilaadan ama ka aad dhashay ama ka guriga uun ka shaqee, horta tagtay adigu gabadhay. Haddaba minweyntaasi inay kuwii dadka minyaradu baraarujin jirta inay tahay baan u malayn, inay dhexdii xidhatay baan u malayn, inay isdhuubtay, jarhkii dib u geejisay, dib isku qurxisay, waxaan kuri xasuus gashay, gurigii de kala bedeshay gebigeeduba dee ay waxaan kuri 1 2 3 4 naagtii aad adigu baraarujisay. Ninkiina markuu ku arkay adiga dhiiqa noqotay, adiga minyarada ahayd baa dhiiqa noqotay. Haddaba war baan ku hayaa, naagtaas way kaa siyaasad badisay. Intaad adigii waxaan ku lahay cashar kaa barartay oy baraarugtay oy iyadii nafteediina dhag ka siisay oo carruurtiina dhag ka siisay, warkii baxay oo xaggii tegay. Haddaba naagtii iyo ninka labadaba waad noo keenaysaa. Ninka iyo naagtan waan kula garamaynaa. Naagta teleefonkeedaad noo dhiibaysaa. Bal hadda u fiirso, ninka teleefonkiisaad noo dhiibaysaa. Walaal, waxaan ku yidhi horta bal goormaa lagu furayaa baa tiri?
Maya, ninka laftirkiisa dhiiba maya, naagta loo waxay
Naa aamusyada laftigeeda waan soo wareysanaynaa, waa maxkamad meeshu yahay. Qaali, u fiirso, goormaa lagu furayaa baa tiri horta?
Jimcaha, Jimcaha.
Jimcaha.
Intaan Jimcaha lagu furin baynu ka gaadhaynaa bade. Waxaaba dhici kartaba inaan lagu furinba. Waynu qasaynaa reerkaba, waynu qasaynaa, waynu rogaynaa gebigoodaba.
Jimcadaa lasoo wadaa. Jimcadaa lasoo wadaa.
Jimcada intaan jimcada la gaarin baynu reerkaba waalaynaa. Miyaroy, waynu waalaynaa hadda islaanta iyo ninka iyo waxaba saasaad u rogaysaa baan kudha. Annagaa kula rogaynaa, far baynu sidaa ugu walaaqaynaa, 90 jeer baynu taleefana diraynaa: "Salaamu calaykum walaalo heblaaye, walaalo maadaa qabay? Maxaad weynanta minyarada ahayd intaad guursatay haddana walaal maxaad uga tagtay? Aaway carruurta biilkoodii waryaahe?"
Carruurtaada biila, carruurtaada biilkii keen carruurta.
Maxaa na gabadh maskiina dahabna umaad iibinin, guryana umaad dhisina, shan baad ka dhashay.
Haddii loo weero waa biilka ay leeyahay.
Waanu dawaqinaynaa. Wardaay, wardaay, ka sheekay arrinta. Wardi waa muweyne, muweynta la jirtaay waa.
Anaa lidima maqlayn, waan ka yara maqnaa. Maxaad tidhaahdeen?
Haddaba waxa waa inantii waa la taliyay, Warda.
Baga Ilaahay amarkii.
Annagoo tiim Warday iyo maca commenti ku-dhiglayaasha iyadii ree ninkiiyo naagtii isku tagay baanu rogaynaa, waanu waalaynaa.
Ninkiiyo naagta isku tegeyba inaynu ballanteenu waa la tahaa.
Waanu waalaynaa.
Oo maxaa loo waalaya gabadha?
90 telefoon baan u diraynaa.
Guriga iyadaa lahayd manaala Gurigeediibna ku noqday.
Gabadha muxuu iyadaba soo xaq mala, muxuu guursanaya gabadha miskiinta?
No, no, waa bilaa xaqa iyada shalay guriga gashay. Dhegayso ani.
Walaal, gabadha miskiinta uu guursaday Warda isagoo ay maxaan ku caruur iyo
Dhamayso.
Meherkeedii baa uga qaadaynaa.
ramuud iyo isjiif wataa.
Meherkeedii gabadha muweynta ha bixiso.
Meherkeedina Warda waan uga qaadan, Warda halkaa ka qaadan.
Muweyntaa bixinaysa, muweynta.
Oo shaydaanka iska naara, isuga horta.
Isku raaceen.
Isuga horta, isuga, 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 gala muudhka walaal. Walaalle macaanay, shalayto guri reerood gabadh walaashaa caruur haysato, guri ay dhaqatay, guri ay timi, guri ay rogrogatay, nina intay soo qaadatay isagoo daasada tumatay, toostoosisatay, ay waxaan ku idhi Ilaahay amarkii tawakashay, oon waxba haysan oo qaawan oo muduga ah ba intay Ilaahay la tawakashay Furaash la dhigatay.
Jimcahana laysma furo. Wardoy. Jimcaha furiin ma dhaco, laysma furo jimcaha.
Waxba nagama gelin annaga, cid la furayabe, cid la furayaba waxba nagama geline.
Furitaanka wuu soconayaa. Sabtida ka dhiga.
Weeroy.
Sabtida ka dhigayna.
Dhagsada walaal, dhagsada, dhaqsada gabadhan walaale, muudhka galmee, talada waa ku siinayaa ee marka hore
Wardaxaashiya dhexdhexaad noqo.
Walaal, wax dhexi ma jirto. Haddii gabadhii waxa loo tashaday, anigu dhex waan ahaa, laakiin Manaal waxay tiri Haa, waa ka hadlaysaan.
Manaal ba abukaato waa gabadha loo yar bay u baahan tahay.
Manaal gabadhan iyada abukaato u noqotay, anigu dhex waa ahaa.
Manaal baa
Waxayna ku tashadeen in gabadhii miweyntaha ee ninku u noqday la rogo. Lama rogi karo gabadhaas iyadoo miskiina oo ninka daas meel ka soo qaadatay oo keligeeda oo ay gabadh yara ba intay is soo doorteen, furaash wada dhigteen, furaash markay wada dhigteen isla soo qadeen, biyo kulul karsadeen, haaf baasta hundheelka laga keenay wada cuneen, isla soo jabeen. Markii Ilaahay wax siiyey oo risiqa helay bay intay gabadh walaasheeda intay nin gooniya oo meel taagan ay soo toostoosato ay soo Ay soo toostoosisato intay raadsan lahayd nin lasoo toostoosiyey oo loo soo samray oo walac gaajo loogu soo samray oo umul gaajo loogu soo samray oo werwer iyo dhafoorka ciro ka iyadoon ciro u dhoweyn ka soo baxday ayay kamay tashanay.
Dee baby fakri bay ahayd taa tanna baby cash bay ahayd.
Gabadh walaasheeda gurigii ka daba gashay. Markay ka daba gashayna ninkii way u seexseexatay. Waxay aragtay gabadhii kale inay walaalle xaaladdu aadu adagtay, gurigeedana aanay ka tegi karin. Sideedabana naagta minweynta ee caqliga badani gurigeeda kama tagtee. Naagta dambe ee la keenay bay intay jiradaha u aasato bay waxaan ku iyadoo kabna lulaysa kabna laalaadinayso, toddoba caruur oo kala jaadjaadana faraqa loogu xidhay ay ugu xidhay bay guriga dibadda ka saar, dibadda u saartaa. Gabadha minweyn tahay qalad kuma leh. Gabadhani shalayta guriga iyadaa soo gashay, maantana iyadaa ka baxaysa. Khalaas, ninkuna ilmaha hadduu biilayo oo yahdo ilmahayga waan rabaana, way siinaysaa. Hadduu ku biilayana Ilaahay baa u sakhiray. Hadduu ku biili waayana way u shaqaysanaysaa, diyaanyay gadaysaa, baastay karinaysaa, suuqay wareegaysaa. Iyadaa balastan doolatay amba suuqa Xamarweyne waxaan ku balastamaa dacas walaal, oo waan soo shaqaystay oo waan soo rafaaday oo maxay tay dhafoorkaygaan anigu ku sugay meesha, Ilaahay baana igu sugay, nafsigii baana soo celiyey, wuuna fadhiyayaa gurigiisiibuna u soo noqday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax fal la yidhaahdaana ma jirtee, jacaylkii baa soo geliyey. Gabadha inta la guursadan xabad sawira lala gelin, gabadha inta la guursadan habeen casho la geyn, gabadha inta la guursaday guriga islaamka ee u socotay ee duminaysay ee waxaan ku yidhi aan habeen dibadda loo saarin, ee waxaan ku yidhi gabadha waxaan ku yidhi rogmatay ee maantana markii saddex laga dhalay inta albaabada la isugu garaacay telefoonkii laga qaban la'yahay. Gabadha waxaan ku yidhi habeenkii Markii saddex lagaa dhalay kugu bilaabantay
Saddex lagama dhalin.
Shan weeye, shan.
sheekadu saa.
Manaal baa ku hadlaysa, Manaal.
Labada dambe gabadha Gabadha labadii dambeba silac iyo xariirka iyo balambalka iyo hoog iyo baylahoodka ku dhashay.
Manaal baa ku hadlaysa. Xerlaalin baa lagu qabtay.
May maqashaan?
Qareen baad leedahay.
Marka gabadhaas walaal cid wax ka qaadi kartaan jirin, cid u tegi kartaan jirin. Haddii la xaariya, haddii la dhuusaba, ninka wuu soo noqday, gurigeeduna joogaa, wuuna joogayaa. Ama diida ama doona, wax la rogayaana ma jirto, wax la rogi karaana ma jirto. Qolka oosil haddii la keenana anaa maxkamadda u fadhiyaya, hadday timaado xitaa anaa barbar fadhiyaya. Maxaa la iska qaadi karaa Manaale? Cid la rogayaana ma jirto.
Si toosa si Toosa ku soco.
Gabadha ninka gurigiisa buu noqda.
Waaya Manaal ay gabadha ma ukaadi, ukaadi walaal, Manaal baa hadlaysa, isuga. Gabadha Manaal baa u hadlaysa, Fartuu Saaro, Manaal baa u hadlaysa.
Ku soco.
Waan idiin soo dhiibayaa dhammaantiin, waan idiin soo dhiibayaa. Horta gabadhan waxaan ku uri, gabadhan malagtay imika minyarada ah ee Warda Xaashiyey, walaal, gabadhan minweyntii waa qof inta laga tegay lagu noqdo, laga tegay lagu noqdo, laga tegay lagu noqdo.
Iskumaan miya?
Waxaan ku uri, waxna ma diidi karto, waxna ma yeeli karto, because waaba nothing ba. Qofku weyn waxna diidaa, waxna yeelaa. Walaal, qofku hadduu iga tagana, walaal, waa inaan igu soo noqon karin. Maxaa qalday qalbi? Laakiin qofka intuu minweyntan iyadu waxay noqotayba nama foosta nama, waxaan ku uri, ma waxaanan afkayga odhan karinba inta laga tegay. Horta adduunkan ma ogtahay, Warda Xaashiyay, one hour ha ahaado, hal maalin ha ahaado, bil ha ahaado, ma bil aad farxadaada soo qaadatay naya ood si cajiiba intaad usoo faraaxaysatad soo faraxday ba aniga wax walba igala weyn. Gabadha miiramataana kala weyn, haba tagaba hadduu doono. Bil bil baan ku idhi aad naftaada, walaal, cirka farxadda adduunka soo noolaatay waa wax loo dhigaa barta adduunkan jirin. Bal hadda u fiirso qofka jeceshahay Ilaahay.
Maaka soo socda ma taqaanaa?